Xubno ka tirsan golaha wasiirada dowladda Puntland oo shir jaraa'id ku qabtay xarunta dhexe ee wasaaradda cadaaladda, dastuurka, arrimaha diinta iyo dhaqan celinta Puntland waxa ay faahfaahin ka bixiyeen xeerka joojinta gudniinka gabdhaha, kaasoo ay golaha wasiiradu dhowaan meel mariyeen. Xeerkan ansixintiisa golaha wasiirada kadib, qaar ka mid a culimada Puntland ayaa ka horyimi, taas ayaana keentay in xubnaha wasiirada goobtan isugu yimaadaan ayna faahfaahiyaan xeerka kana jawaabaan bayaanka culimada kasoo baxay. Wasaaradda cadaaladda, dastuurka, arrimaha diinta iyo dhaqan celinta dowladda Puntland oo soo diyaarisay sharciga mamnuucaya gudniinka hablaha ayaa faahfaahisay xeerkan iyo ahmiyadda uu leeyahay. Wasiirka wasaaradda cadaaladda dowladda Puntland Cawil Sheekh Xaamuud oo uu weheliyo ku-xigeenkiisa Dr Maxamed Cali Faarax waxa ay sheegeen in xeerkani waafaqsan yahay shareecada Islaamka iyo dastuurka dalka, dowladuna aysan marnaba ku kacayn wax ka hor imaanaya shareecada Islaamka.
Dadka iyo diintoodaba waxaa mas-uul ka ah dowladda. Dowladduna marna kuma kacayso, horena uguma kicin wax ka hor imaanaya sharciga Islaamka. Xaq bayna u leedahay wixii masaalixa ee xeerar ah ee dhib lagaga hortegayo dowladdu inay soo saarto oo ansixiso. Taa marka ugu horeysa waxaan rabnaa inaan ogaano. Haddana waxaa wakiil uga sii ah xukuumaddii arrimaha diinta, wasaaradda cadaaladda, arrimaha diinta iyo awqaafta ayaa wakiil uga sii ah. Arrintaasi waa arrin lagama maarmaan ah oo aan rabo shacabka reer Puntland iyo culimaduba arrintaa inay ogaadaan. Xeerkaa markii la ansixiyey waxaa ka dhalatay buuq iyo maxaanku idhaahdaa ka horimaad culimada qaarkeed ay sameeyeen. Xeerkaani marka ugu horeysa ma ahayn kii ugu horreeyey ee hadda la sameeyey, wuxuu ahaa xeer hore u jiray oo wax laga bedelay oo ku saabsanaa dhammaan gudniinkii in la joojiyay gabdhaha noocu doona ha ahaaday. Sidaasna xukuumaddu ay ku ansixisay iyadoo lala tashaday. Wasaaraddu markii hore ay la tashatay culimo badan, caafimaadka rag ka socda sida dhakhaatiirta, umulisooyinka, civil society ee qaybo ka mid ah, odayaasha qaarkeed ayaa waxaa la isla gartay oo min xaysu aladilla, xagga adilada iyadoo loo eegaya ama xagga sharciga loo eegayo, in gabdhaha gudniinkooda in la joojiyaa wax dhiba aysan ku sugnayn.
Waxaad moodaa iyaga laftigooda runtii waxyaalaha ay cuskanayeen waxaa ka mid ahaa in diinta Islaamka maqaasida ugu waaweyn ay ka mid tahay xifdu nafs, in nafta la ilaaliyo. Sidaa daraaddeed in lagu xadgudbo nafta bani aadanku inaysan wax saxa ahayn. Waxaa kaloo la yidhaahdaa mar haddii meeshii dhib jiro oo gabadhii xaaladaheeda kala duwan, marka ay gabadha tahay iyo marka ay umulayso intaba dhibaatooyin badan ay ka soo gaareen gudniinka, waxa weye dararkaas in la zuuliyo weeye. Qawaacidda shareecada ayay ka mid tahay.
Xeerka joojinta gudniinka gabdhaha oo dubi eegis lagu sameeyey dhowaana ay ansixiyeen golaha wasiiradu waxa uu soo maray marxalado kala duwan ka hor inta aysan goluhu ansixin. Waxa ay wasaaradaha caafimaadka iyo haweenka Puntland oo ah kuwa ka shaqeeya dhibaatooyinka ugu badan ee habluhu ay kala kulmaan gudniinka ay soo sameeyeen la tashiyo baahsan oo dhinac walba ah. La tashiyada kadib waxa ay sharaxayaan sababaha keenay in gebi ahaanba meesha laga saaro gudniinka gabdhaha.
Arrinta caafimaadkuna waa arrin runtii wasaaradda caafimaadku muddo dheer ay ka soo shaqaynaysay kuna taamaysay in maalin maalmaha ka mida lasoo gaari doono in gudniinka la joojiyo. Waxaan aad iyo aad u rajaynayaa tani inay tahay maalintii lasoo gaaray in gudniinka la joojiyo, maxaa yeelay waxaanu anagu ognahay wasaarad caafimaad ahaan dhibaatada gudniinku ku hayo haweenka. Inta marka la gudo ilaa inta ay korayso ee gabadha tahay, runtii dhibaato aad u badan buu ku hayaa oo dadka intooda badan ay ka dheragsan yihiin, oo aanan doonayn inaan aad ugu sii dheeraado, oo xanuun ka mid yahay oo dhibaatooyin kaloo fara badan ay ka mid yihiin, oo dhibaatadii dumarnimada ee caadiga ahayd ay sidii loogu talagalay u dhici weydo. Waxaa taa sii dheer gabadha marka la guursado in ay kala kulantay dhibaato fara badan dhaliinkii. Sanad kasta waxaynu ku weynaa tiro badan oo caruura oo ama iyaga oo meyda dhasha ama iyaga iyo hooyadoodba ay isku dhintaan.
Iyada oo dastuurkeena uu ku salaysan yahay maaragtay shareecada Islaamka, haddana waxaana loo baneeyey inaan shuruuc khaasa oo maaragtay aan ka hor imaanaynin shareecada Islaamka aan degsano.
Haddaan u aragno maslaxad, gudniinkii wuxuu yeeshay dhibaato dhaqaale, wuxuu yeeshay mid caafimaad, wuxuu yeeshay mid nafsadeed oo maaragtay aan haraynin xuquuqdiisa iyo xusuustiisa. Hooyooyin badan oo 80 jir ah maanta ay la daaladhacayaan. Waxaan aragnay hooyooyin iyagoo 80 jir ah saalooyinka qalliinka weligeed aan teginin oo maanta laga qarayo burooyinkii iyo maaragtay feexihii iyo dhibaatadii uu keenay. Waxaan aragnay gabdho yaryar oo paralyze noqday oo maaragtay iyo kuwo u dhintay gudniinka.
Caafimaad ahaan wuu dhibay gabdhaha, nafsad ahaanna waa mid daanooyinkiisu uusan ka harin abid gabdhaha lagu sameeyo gudniinka noocyadiisa kala duwan. Dhanka waxbarashada, hablo badan ayaa la sheegay in ay dugsiyada uga hareen inta ay la daaladhacaynayeen dhibaatooyinka gudniinku u geystay. Dowladduna waxa ay xoogga saaraysaa sidii hablaha loo badbaadin lahaa iyadoo la tixgelinayo baahiyahooda.
Haweenku waxay leeyihiin in la maqlaa. Dowladdu process bay martaa. Sharciyada markii la samaynayo waxaa loo maraa wadooyin. Wadooyinka loo maraa waxaa ka mid ah tala inay dowladdu baahiso. Laba wasaaradood baa arrintaan taladaani muhiim tahay markii laga soo wasaaradda cadaaladda. Waa wasaaradda caafimaadka iyo wasaaradda haweenka. Labaduba talada ay soo bixiyeen, fiir, talada markay bixinayeen dowladduna waxoo dhan ayagaa matala dowladda, shacabkan ayagaa ka mas'uula. Talada ay bixiyeen inaan loo baahnayn gabadha in la gudo weeye. Dumarkuna waxay leeyihiin in la maqlaa. Nabigu wuxuu yidhi: "Khuduu nisfa diinakum min hadihi alxumayraa", diintiina barkeeda ka gaata, asagoo ula jeeda Caaisha. Fiir ixtiraamka iyo mudnaanka ay leeyihiin dumarka weeye. Dowladduna waxay amar ku bixinaysaa wixii dadka danteeda ah ayadaa u xirsaaran oo loo doortay. Annagaa Ilaahay qiyaamahana weydiinaya, annagaa naloo dhaariyay, annagaa naloo doortay. Sidaa daraaddeed danta dadka annagaa naqaane, annaguna go'aanka dictatorku inuu iskama qaadane, tala baahsan baan gelinay.
Waxaa jira gabdho fara badan oo gabdhaheenna waa ognahay 8 jir ilaa 10 jir markay gaadhaan baa la gudaa. Wuxuu ku abuuray cuqdad nafsi. Gabadha marka la gudo iyadoo xilligii iskuulka ku jirta, iskuulkii bay ka hadhaysaa horta, waxbarashadii halkaasay ku seegaysaa. Hadday ku soo noqoto, caruurtii maaragtay peerskeeda ahaa ama classmatekeeda ahaa ama classka la ahaa waxay ogaanayaan gabadhaasi sababtii ay iskuulka intaa uga maqnayd inay ahayd arrintan darteed. Dabadeedna dacaayad iyo cuqdad nafsi baa ku dhacaya gabadhaasi. Waxay markaa ku dambaynaysaa inay drop out noqoto, inay iskuullada kaga hadho. Waxyaabaha faraha badan ee gabdhuhu xataa ay iskuullada ugu yaraadeen waxaa ka mid ah falkan foosha xun oo runtii ah tacaddi gabdhaha loo geysanayo.
Suweyska Cayte, warbaahinta dowladda, Garow.